Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo vlog xatooyo lagu duube. Weligaa iyo Allaha ma maqashe vlog xatooyo lagu duube? Vlogan xatooyo ama tuugnimo aa lagu duubay, sida aad titleka ama ciwaanka hore aad kasoo aragteen. Soo marka xilligan waxay noo ahayd xilli habeen ah. Waxaan kasoo baxnay gurigeena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan idiin soo suubiyo vlog shidan oo kaala arag ah. Waxaan idhi marka hore balqac indhaha ugu sii oo indhaha ugu nuuri, ha kula arkaan Egypti habeenkii siday u shidan tahay. Egypti ama Masar ama Qaahiro, qof walba siduu u yaqaano, marka loo fiiriyo maalacadeydii iyo marka loo fiiriyo habeenkii, habeenkii ayay aada u shidan tahay oo aada indhaha ugu roontahoo soo jiidane. Haddii aa rabtid Masar inaa imaatid habeenkii, haddaa soo degtid Masar, yacni aadaa uga helay, laakiin maalinkii waxaa laga yaabaa inaadan ka helin. Yacni habeenkii aaday u qurux badan tahay marka loo fiiriyo. Alcumuum, waxaa imaanay dukaankan oo aan dan ka lahayn oo aan rabo inaan waxyaabo guriga aan uga baahanahay aan kasoo iibsado, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Vlogana sidaa idiin sheegay waxaan ku duuboyaa qaab yacni xatooye ah. Waa kana anigii oo iscajabiyey oo waxaan ku yiri dukaankii aan aqiiran usoo socday soo caga dhigtay, Ilaahay mahadiis. Waxaa ila socday xaajigayga. Xaajigayga ma aanan rabin inuu dareemo inaan vlog duubanayo ama muuqaal aan duubanayo. Waxaan rabay hadhow bal inuu channelka ka daawado, sababtoo ah mararka qaar wuu daawadaa channelkayga anoo vlog suubiyey, haddana asaga uusan dareemin. Inkasta uu idhahay, "Adiga kaala walaalay, guriga markaa joogtid aa 90-ka wax duubtaaye, walaalay gacali sumiyeyna kaamiradaa kugu filnayn, taleefonkan aa maanta dhan iska daba wadid, maa iska daydid? Maxay taa maanta dhan waxa aad duubaysid?" Cimraan aan ila socda, waa kaas aadee sii jeedo. Marka waxaan ku iri aniga maya, kaas waxaan duubaa qisooyin hadda, laakiin wax kalea duuduuboyaa, anaa isduubooya camal. Macnaha asaga ma uu fahansano inaan vlog duubooyo, anigana vlogan duubooyaa. Dukaankan aan dee imaanay waxaa lagu magacaabaa Towxiidu Nuur. Intii Qaahiro joogto waa ay garanee. Bini aadan unbaa ka maqan, naf nool unbaa ka maqan, saasaa isdhihi karaa. Wax walba way yaaliin. Soomaali aada u fara badanna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kusoo arkay dad i taageersan oo qalbiyo qurux badan oo waxaan ku yidhi, "Ayaan miyaa haddaan ku daawanayey, saacado ka hore ku daawanayey." Dhowr gabdhood oo isoo dhahay meesha waa kusoo arkay. Soo intaan ka salaamayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taageeradayda markaa magaalada isku aragnana si min qalbi ayaan wallaahi u farxaa, sida quruxda badan ay iigu soo ordayaan, ii jecel yihiin, kalgaceelka walaaltinimo, maasha Allah. Aan idinka dabageeya dukaankan waxaan kasoo doontay qasaalad. Taariikh laba ilaabaana ay igu dhacday markaa dalka dib igu soo laabtay. Qasaalad guriga ii taalay oo noo shaqaynaysay ayaan dareemay xoogaa wax cilada inay ku timid. Soo shirkadii markaa wacanay, beri beri dambe, beri dambe see u laheyd, 15 beri ayay nagu gaartay. Ilaaha deeqda bixiyee. Waxaan maqli jiray, laakiin ogo wax badso wax beelay leedahay. $100 farsamadeeda noqonaysay, 4 sanana waa soo isticmaalnay. Haddana saastay tahay damaca ay galo. Waxaa yidhi xaaji, 100-ka aan ku samaysano. Inaan samaysanaan damacnay, lacagtina way naga maqantaha, welina waxna looma suubin. Qasaaladii gurigay dhinac nooga taalaa, lacagtii qayb kamid waa naga maqan tahay. Shirkaduna isku mid maahan. Shirkado waxaa jira tuuga ah oo dadka yacni sida ay u ballan qaadeen ama sida marka lambarka ay kaa qabtaan ay ku dhahayaan saasa adeegeenu yahay aanan u shaqaynin. Laakiin waxa waaye taas cashar nagu dhacey aheyd. Soo marka qasaaladihiyaa soo galnay, qasaaladihiyaa fiirsanaynay. Ugu dambeyntii marka waxaan ku qasbanaanay in qasaalad cusub aan iska gadano. Owal 8 kiilo ayaa noo taalay, haddana 11 kiilo inaan gadano ayaa go-aankeenu noqday. Meeshaan markaan duubayay waxay ahayd sheeko xoogaa qaraaxa ah. Laba qof Soomaaliya ayaa halkan taagnaa. Way igu adkaatay qeybta inaa duubo. Anigana waxaan ka fiirsanaya cooker, inkastoo cookerka aanan daruuri u ahayn, aanan rabin, iyo maxaa la dhahaa foorno, labadaba diyaar umaanan ahayn. Laakiin aniga dabci ahaan, Ilaahay amarkiis, waxaan ahay dukaan markaan galo waxa hadaanan rabin xataa indhahaan u nuuriyaa. Qofka xataa haddii uu u maleeyo inaa wax ka iibsanayo, waxaan ku iraa kama qariyo. Soo daymadu ama fiirsashadu lacag la-aan maaha. Haddada aan idinla hadlaayo, meeshaan waxaan kasoo gadanay taqriiban adigu dheer dhowr shay. Inta markaan soo galay waxaa igu soo dhacday inaan u baahanahay inaan iska fiirfiirsado jiko, laakiin inta waxaan ka qaatay midda kabaha la gashto. Walaahi waxaa igu soo dhacday Soomaaliya baasha aan hadda $30 kusoo gatay oo kabaha la gashto, inta $30 uga gatay. Soomaaliyana waxaa lay dhahay $70 inaan iibsadaa rabay, laakiin midda birta ayaan iibsaday. Soo halkan marka waxaan ka fiirsanayay jiko, waatanaa midda aan idin dhahayo $30 jikaa ka fiirsanayay. Banaankan asagana waxba kama aanan rabin, laakiin niyadda waxaan ku hayaa miiska jikada, sorry, kursiga jikada loogu talagalay inaan iibsado, yani inaan fiirsado, qorshaha aan sii gashto. Ani waxaan jeclahay shayga markaa ugu talagalo inaan fiirsado. Dukaan haddii aan aado laakiin shaygaas aan kasoo helo balse uusan diiwaanka iigu jirin, meesha ayaan uga soo tagaa. Mararka qaar waa ay dhacdaa wax aanan diiwaanka iigu jirin laakiin lacag yar inaan soo iibsado, laakiin shay qaali ah oo aan diiwaanka iigu jirin haddaan soo arko waa soo fiirsadaa. Xilligii aan u diyaargaroobo, ilaa sanad kadib may noqotay, aan tagaa. Kursiga waa kanaa jikada loo isticmaalo, waa soo fiirsaday, laakiin diiwaanka iiguma uusan jirin. Hadda uma baahniyaa iri. Kaamiradan kasoo duubtay, waa soo fiirsaday, niyadan kusoo dhistay, waana aan kasoo tegay. Maalinkan marka u diyaar garoobo oo aan ogahay inaan awood u leeyahay, xataa haddaan lacag haysta xataa ma raba inaan iibsado. Waa yacni iiguma jiro xisaabta, diiwaanka iiguma jiro. Taasna waxay sameynaya ama ay kuu sababee inaad dhaqaale samaysid, inaad wax aruursatid. Kuraastan loogu talagala balakoonka waan jeclaa lahaa inaan iska iibsado, diiwaanka iiguma jirin. Yacni wax walba oo isoo cajabiyo maalin waxay imaanay aan yacni u diyaar garaysanaa. Kursigu waa kursigaas mujeedin buluuga oo hadda aan zoom soo dhahay. Waa jeclaa lahaa inaan ku iibsadaan dhaha. Kursigaa la hadlooyaa, niyaddaa kala hadlooyaa, laakiin diiwaanka iiguma aadan jirina, raali noqo. Balse bahashan oo kabaha la gashto mid yaraa noo taalay, maadaama family yar aan owal ahayn. Midaas oo waxaan soo qaatay oo waraaqada ay ku jirto aaday u qurux badneed, aadayna noogu filneed, maadaama hadda Ilaahay uuna ballaariyey oo family weyn aan noqonay. Awalna aan ahayn saddex qof, haddana shan qof aan noqonay oo labadeyda wiil dee guriga kusoo biireen. Soo markaa saas liajligeed, iyadoo diiwaanka iigu jirin, haddana gurigu wuu u baahnaa, shay daruuri ah oo aan laga maarmin ayay ahayd. Marka waa soo iibsanay, alxamdulilah. Soo marka waxaan idinkugula talinayaa, waxa haddii ay xataa ku cajabiyaan laakiin diiwaanka ay kuugu jirin, maalin meel ku qoro, maalinkeeda markay imaato oo wax u aruursatid maalinkaas iibso. Xataa haddaa lacag haysatid laakiin lacagtaas aysan ahayn lacagtii aa ugu talagashay inaad ku iibsatid, waxaan ku iri ha ku iibsan. Waatan gabadhiioo dalkeedii hooyo iska soo qurxiday oo xijaabo indha daraan dara. Waxaan ku iri ani waxaan jeclahay xijaabka iyo marada aan gashanahay ee cabaayada ah, umbrellaan ka dhigtaa. Dadka umbrellada ay soo saartaan ahay, maadaama jirkayga aanan jeclayn dhar aad ku dhegan inaan qaato. Waxaan jeclahay xijaabka iyo inaan isku disaan garaysto marada hoos aan ka gashanayo, ama cabaayad ha noqoto ama umbrella aan nooc kale usuubsada ha noqoto, noocii doonto ha noqoto, inaan aada ugu soo baxayaana jeclahay. Dharka aan kusoo baxayna kamid tahay inaan dhar isleh oo maasha Allah aan gashto. Walaahi been idinma sheegay, xaajigaas markuu ii firiye yiri, "Wow, aadaa u shidanta." Jah aan iri, horaanba aniga isaga hela camal ya. Marka baa isqurxi, qurxinta mar horaan idiin sheegay, kalsoonida nafta ayay kamid noqot, yani kamid tahay. Haddaba kaas marada iigu hooseysa, xataa xijaabka haddaan kor u qaado, qof aada u asturan, aada u qurux badan ayaan ahay. Waan xijaabanahay, haddana waa aan qurux badanahay, weliba anoo aaminsan qof iga qurux badan inaysan jirin. Si kastoo nu xeexiitana marada iga hooseysa iyo xijaabkaygu waa isleeyihiin, aadaan u shidanahay. Ugu dambeyntii marka waxa waaye xilligan jidkan kusoo dhacnay, waxaan soo gadanay hal qasaalad, waxaana kasoo bixiyey 11 kiilo. Inaa iweydiisiina laga yaabaa, maogtahay family shan qof haddaa tahay. War waxaan ku yidhi 3 beriyaan dhardhaqooyaa maanta ku saddex, waayo 12 beri, 15 beri dharka waa aruurinay, dhar cusub lee gashanayni, dharkii daruuri noo ah banaankaa kasoo dhaqanayni. Jabkaasaa nagu dhacay, lacagtii 100-ka doolarna qeyb kamid waa naga maqan tahay. Laakiin aniga markuu qof wax iga qiyaamo kama naxo, waayo aabahaya waxaan ka maqli jiray labada buug bay mid geli, buugga kale geli. Inkastoo xaajigayga uu yiri maxkamadan la koraa maahane, wale lacag aan leeyahay inaysan dheel ku qaadanayn, haddana waxa waaye inuu soo dhici doonaan rajeynayaa. Wadankan haddaa luuqada taqaanid, sharciga taqaanid, cid xaqaaga dheedheel ku qaadanayso haba yaraatee ma jirto. Marka qasaaladiyaa sidaa kusoo gadanay. Waxaan kaloo soo gatay midii kabaha la gashanaye, labadaas shay iyo maxaa kale iyo Cimraan wuxuu ku dhegay. Cimraan wuxuu ku dhegana dee anigu shaqo kuma lahayne. Xaaji, adaa wiilkaaga soo wadatee, adigaa midha xisaabta uu kuugu jiray yalahe aan dhahay saa. Marka wiilkiisa wax usoo iibsada aniga, laakiin waxa waaye meesha wixii la iigu soo wadalay soo qaata, ma fahanti? Marka gabdha waxaan idinkula talinayaa, noqda gabdho jawi lacageed leh. Jawi lacageedna waxaan ka wadaa gabdha wax aruursada.
Waxa ay gadanayaanna ka fiirsada. Shay walba oo aad aragtid ama dukaan aad ku aragtid, dukaankan qof adiga kula mid ah ayuu u furan yahay. Qof adiga kula mid ah oo lacag suubinayo oo biil iyo adduunyo laga sugaayo ayuu u furan yahay. Adiga marka lacag walboo kusoo gasho jadwal u suubso. Ha noqonin qof shay walba oo indhaheeda ay ku dhacaan isla markiiba iska iibsata. Naftu way jeceshahay in ay yacni shay walba oo indhaheeda ay ku dhacaan in ay iska iibsato. Gabar saaxiibadaya waxay dhihi jirtay, "Ayaane, dukaankan hadda maxaa usoo gashay? Waa isla soconaa, ma ogtahay?" Aasaan iri, "Dukaankan uma aanan soo gelin inaan dhar ka iibsadee, waxaan usoo galay inaan fiirfiirsado." Soo baxay, dhihi jirta, cagaha kama daashidaa umaleeyee. Shaygaas waxaa laga yaabaa bil kadib ama wiig kadib inaa imaado. Wadankuna waa ujeediin, aada usii qurux batay, kubriyaa laga dhisay. Waxaan ku yidhi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, magaalo tu magaalo ah. Waxaan ku dhahay kubrigaasi uu ku geynayo la isugu safraa. Ilaahay annagana nabadaasoo kale hana siiyo, ayagana Allah u barakeeyo. Annagana adduunyadu waa tartiib tartiibe, Ilaahay hana gaarsiiyo. Sheekadii aan idiin wadayay marka, saaxiibaday markii dambe way baratay. War waxaa laga yaabaa fustaan hadduu i cajabiyo inaa meesha galo, isku soo jimeeyo, kana soo tago maalinkii. Xataa xilligaa single-ka ahaa, wallaahi dabcigaas waa qabay. Ma ahan haddoo aan marwe ahay keliya, waayo haddaa xataa single tahay waa inaad lacag samayn kartid, wax aruursan kartid. Abaayo, $50 hadday kusoo gasho, waa inaad 50-kaas wax ka aruuri kartid. $100 hadday kusoo gasho, waa inaad 100-kaas wax ka aruuri kartid. Dadka aniga waxay dhihi jireen, "Ayaaney na walaala, baqiil baa tahayoo." Haddana saas taytaa dadka saas i dhaho waxaa suurtagal ahaa jirta, wallaahi inaanan idiin faaneyn, inay aniga wixii aan aruursado deyn ahaan ay iisoo warsadaan. Ayadiyaa igu caaya, ayadiyaa isoo raadinaysa oo ileh baa lacag i deyn, waayo teediiyo kusoo dheesh. Ana kasteydii, ani ayada inaa isku lacag helnaa laga yaabaa, kasteedii ayay dee kusoo dheeshay, ana kasteydii ay ku dheeshay aan dhaqaalaystay. Maalinkan ama habeenkan habeen kale ayuu ahaa. Xilligan waxaan raadinayay laba shay kale camal miyaa, adigu dhowr koo shay, midka dharka lagu wartoon iska bedelayay iyo khasaalada oo aan rabay in aan u labiso si sanado badan ay ayadoo nadiifa kaala araga ay iigu taalo. Ilaahay qalbigayga wuu ka saaray meesha aan kasoo iibsaday inaan kasoo iibiyo bacda oo khasaalada loo huwiyo oo biyo masalan oo kale, maadaama ay musqusha ii taalo, biyo hadday kaa gaaraan oo kale aysan khasaaladii gaaraynin oo bacdaas ay ku jirayso. War waxaan ku iri, 10 sano haddaa haysatid, yacni ayadoo nadiifa ah haysane. Marka midda hadda aan iska bedelaba, maasha Allah, geesaheeda kaala arag say clean u ahaayeen. Soo marka waxa waaye, waxaaga dhaqaalaysa ceeb maahan. Meeshaa marka waxaan ka fiirinoyaa oo ka raadinoyaa waxyaabaha yacni yaryarka ee ani aan raadinayay. Waxaan oo dhan inaan iska aruursado waa jeclaa lahaa, laakiin waxaan taaganaha no. Wiilkayga Ibraahim yaraa markaan ila socdo xilligan, asagaaba kaamirada ii duubayaan u malaynaa. Ilaahay gacantaa u barakeeya, Allah ii dhaafo. Wehel ayuu Ilaahay isiiyey, garabkayga ah, gaashaankayga ah, oo maanta i garab socda. Alxamdulilah, Ilaahay taas nicmadiis ayay ahaatay, Ilaahay ayaa uga mahadnaqayaa. Marka abaa macaanto ama aboowe, wax dhaqaalaysta. Inta waxaan ka rabaa, maadaama wiilkayga weyn uu xasaasiyad qabo, geed yariisa oo qolka haddii la dhex dhigto tiishkoo kale oo isaga tuur, waa kaasaa, waan soo qaate. Tiishkoo kale ay isaga ridaan marka ay yacni mandiilka isticmaalaan oo kale, si aysan dhulka ugu tuurin. Ilmahaagana wax walba bar, ama ha yaraado ama ha weynaado, biri si ay guryahooda ugu anfacaan. Gabdhaha keliya yaan laga dhisine, wiilka waxaad bartaa inuu dharkiisa feereysan karo hadduu nin weyn yahay, inuu dharka mararka qaar wari karo, haddii caawimaad aa u baahantay inuu kaa caawi karo. Markaana talaajada fiirsiyaan galay, laakiin dhinaca waxaan usii socdaa cashier-ka ama meesha lacagta laga dhiibo. Laakiin waxaan isdhahoyaa talaajadna talaajad cusub iska gado hadda maaha, laakiin xilligeeda 4 bil, 3 bil taan haysta lan sii haysaa xilligeeda oo lacagta aan iraa haddaa ugu tala gashay. Tana hadda faraqa iigu jirto waa ku jiree, waa ku jiree, barteeday ku jiree xilligeeda aan wallaahi hadda haddaa haysta xataa ma iibsanaayo. Waan haystaa haddadaan idinla hadlaayo, laakiin ma iibsanaayo, xilligeedaa iibsanaa. Waa kana aniga wiilkayga Ibraahim kastaasaa soo gadanay. Salaamu calaykum.